Dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay roobabkii ka da'ayay gobolka Banaadir deegaano ku dhow dhow. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kadib markii xalay ay ka curteen magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku teedsan roobabkii xilliga dayrta ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ee deegaansanaya duleedka magaalada Muqdisho. Roobabkaas ayaa xalay oo dhan waxa ay ku qubanayeen dadka barakacayaasha. TV-ga Kalsan oo u kuurgelaya xaaladda nololeed ee dadkaasi ayaa maanta waxa uu booqday qaar ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah. Intii aan ku sugnaa kaamkaasi ayaa waxa aan la kulmay dad aad iyo aad u dhibaataysan, kuwaasi oo ka cabanaya dhibaatooyin adag oo la xiriira dhanka nolosha, sida hooyla-aan iyo cunno yari. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo u warramay TV-ga Kalsan.
Xali roobka imaa dhibaatadina oo na gaarsii daad oo fara badan, ilmihii daadaa soo gala oo bii geedaha hoosta wada fidhinaa intii oraha iyo alaabta oo noogu oraxsanayso. Yaa waa rafaadsannahay, naga soo gaari daadkaas maan meel naga yeelaa.
Ma jiro hata roobaa nii dhawoo haaye sidii un wadankayn un kukoyni dhibaatoysigne haddina heesaasaa jirt hungurinahaay la'agaa isku rabne, raashingaa rabne, ba'aa rabne, roobka oo kun dhan sidan fidhiina waa niin baray.
Waxaa inta na keenay oo nagu soo kuusi oo buush mara aan ugu jirno waa dhibaato. Waxa ilhays horta ilaala ka dhan waana lala arkayaa. Wax sheesheeg badan ma fiicno. Waqtiga imaanimo dhow Ilaahaygiina uuma haddaan ka cabsanano raashin yar yar ma wax aan ku helno inta male. Xali roobkii ahay mardayna bacaan ku hesheerisin dhibka nahay kaas waay. Hataa haddii na rab guryaha kaala soo meesha xali aan seexinay dhib kale iskaba dhaaf, raashinkaasaa u feelhayna noo dhagasadhe.
Baahiyana hayso, roobana gali, dirbaalaa rabnaa, hunguri wax cunaan rabnaa, sida ma hore.
Waxaa ugu soo diristay haddana xagga roobka ma Ilaahay waaye. Daad iyo dad badan halay qaaday, laba isbitaala jiifta hadda, laba caruur dadkooda halay waa u jeedaan. Dadka halkan taagan xalay hoolalkaana seexdeen. Awalna waxay ku soo barakeen gobolka Shabeelle Hoose ayagoo gaajo waxaas isku jirtay, haddana waxaa dhibaato kale u soo diristay biyaha roobka. Marka haddii idinkiin baxda warbaahinta, waxaa idinka codsanaynaa inay dadkan lala soo gaaraan nolol iyo maarata wax baca iyo waxaas haddii ala yidhaahdo. Waa iska garan kartaan wixii maarata dadka nolosha bini'aadanka. Hadda waa mahad Ilaahay, waa nicmo roobaa timid. Dadka halay daad baa qaaday, si idinka inay u jeedaan guryaha dhan biyaha ku jiro, meel la seexda hadda ma laha. Kolley hadda waxa la cunan waa loo baahan yahay. Kolley awalba dhibaatada soo qabeen, haddana roobkaa isku ziyaaday.
Waa hagaag daawadayaal, sida haatanba aad daawanaysaan, halkani waa goobaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana saameyn xoogan ku yeeshay roobabka miyigaanka ahaa ee deerta ee xalay ka curtay qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkani ayaa waxa ay qabaan dhibaatooyin fara badan oo la xiriira dhinaca nolosha. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, duleedka Muqdisho.